Barnaamijkani ayaa wuxuu daawadayaal ku saabsan yahay heshiiska ay kala saxiixdeen dowladda Somaliland iyo Khaatumo, waxaana heshiiskaasi labada dhinac qalinka ugu kala duugay oo u kala saxeexay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Mixile Boqore. Sidoo kale isna waxaa dhinaca Khaatumo heshiiskaasi qalinka ugu duugay Maxamuud Sheekh Cumar Xasan oo isagu ah guddoomiyaha Khaatumo. Heshiiskan 8da qodob ka kooban ayaa wuxuu ka dhacay hoteelka Sheraton ee caasimadda Jabuuti. Intii uu socday heshiiskaasi u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Markii heshiiskaasi 8da qodob ka kooban ay kala saxiixdeen dowladda Somaliland iyo Khaatumo ayaa waxaa ugu horreyntii hadalka furay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed.
Halkan waxaan wada fadhinaa guddigii wadahadallada oo runtii doorkii saddexaad iminka ah. Shirkan oo runtii bilaabmay bishan 25-keedii aan ku jirno, soona gabagaboobay 29-kii shalay, maantana go'aamadii laga soo saaray, qodobadii lagu heshiiyey labada dhinac. Runtii waa arrin waxaan leeyahay reerreyn leh, farxad leh, shacabku meel ay joogaanba guda iyo dibadba. Waxaanan jecelnahay runtii inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, mahad gaara maadaama gogasha noo fidiyey runtii mar hore iyo mar dambeba. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa guddida, waan u mahad celinayaa runtii wakhtiga badan gelisay ilaa Addis Ababa hawshan soo waday, labada dhinacba runtii ka kooban. Runtii waxaan leeyahay hawl muhiima, taariikhdana meel baad ka geli doontaan haddii Ilaahay idhaa. Iminkana waxaan kusoo wareejinayaa xubnaha guddida qaybta hore ee Khaatumo, guddoomiyuhu.
Ayaa waxaa ugu horreyntii hadalka furay Maxamuud Sheekh Cumar Xasan oo ah guddoomiyaha Khaatumo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan maanta halka kan ku wada fadhinaa kuna baahinaynaa go'aamadii aanu ka soo saaray shirka Addis Ababa, labadeedii guddi, guddida wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland, magaalo madaxda Jabuuti, iyadoo uu ka noo soconayay muddo 6 maalmooda. Runtiina aan aada iyo aada annagoo ugu mahadinayna dowladdana martigelisay iyo madaxweynaheedaba, aadna u soo dhoweyneynaa go'aamadii aanu halkan ku qaadanay. Isna aanu isleenahay madaxweynuhu isna wuu ku guuleystay inuu isu kaayo keeno oo aanu dalkiisa shirka ku qabsanno oo wax badan uu noo fuliyo oo noo dabciyo wadahadalkayaga iyo xaajaysigayaga, annana ay meel fiican noo marayso, maantana ay noo soo baxayaan oo hadda la akhriyi doono 8 qodob oo aanu ku heshiinay maanta. Halkii aanu kii Addis Ababana 11 hore kaga heshiinay, maantana 8 qodob oo aanu ku heshiinay Somaliland ayaan caddaynaynaa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim mustaqbalka inaanu usii gudbi doono guulo badan oo horumar leh insha Allah bismillahi kariim.
Waxaa isna hadalka qaatay oo qodobadii uu ka koobnaa heshiiskaasi ay wadagaleen dowladda Somaliland iyo Khaatumo saxaafadda u akhriyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Mixile Boqore.
Intaana qodobada akhriyin, sidaa la sheegay, u sheegay guddoomiyaha qeybta Khaatimo, anigoo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo guddoomiyaha guddida ka socotay dhinaca Somaliland ah, waxaan aada ugu mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahadle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo noo suurtogeliyey halka kan inaan ku jirno tiraba laba goor, ay maanta markii labaad tahay, oo wax walba noo facilitate gareeyey. Waa intuu dadka naga xigay intaasina ayaan leehay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa safiirka halkan u jooga Somaliland, Cabdifataax, oo labadeeda guruubba si xilkasnimaa ugu shaqaynayey oona saacadna naga faaruqin, oo aad iyo aad magaranaysaa, isagana mahad gaar u celinayno. Kolkaan u daadego qodobadii hanu ku heshiinay labadayadii guddi ee halkan isugu yimid, waxaanu ku heshiinay shirku intaa 25-kii ilaa 29-kii buu soconayey oo aan halkan ka bilownay. Waxaan ku bilownay jawi qurux badan, waxaana ku dhammaysanay safgarad aada u qurux badan oo aada u wanaagsan oo walaalnimo. Waxaana ka soo saaray 8 qodob. 8da qodob ee ka soo saaray waxaa number 1 ah, waxaa la isla qaatay in si sugan looga wada shaqeeyo arrinta nabadeynta ee u dhaxaysa beelaha walaalaha ah ee Bahararsame iyo Qayaad, si buuxdana U taageerno iskuna garab taagno guddida nabadeynta ee hawshaa gacanta ku haysa iminka. Eedeeduna waxa weeyaan waa in wixii faragelin ah gudaha iyo debaddaba ee waxyeelayn kara nabadeynta labadaa beelood meel looga soo wada jeesto. Qodobka labaad, waxaan si buuxda layskula qaatay in howlaha abaaraha iyo horumarinta deegaamadaasi layska kaashado si wada jir ah. Qodobka saddexaad, waxaan si wada jir ah ugu baaqaynaa in hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalligiihiba ay ka wada howlgalaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka ayna hore u tegin jirin, halkaas oo ayna imika wax nabadgelyo darri ihi ayna jirin, loona sameeyo guddi wada jira. Waxa laysla gartay in maamul daadejinta aas-aas u tahay nabad ku wada noolaashaha iyo kobcinta awoodda bulshada. Sidaa darteed waa in la gaadhsiiyo oo laga abuuro maamul iyo adeeg bulsho meelaha ayna hore uga jirin, hay-adaha caalamiguna door weyn ka qaataan hawsha iyadaa. In meel loo number 5, in meel looga soo wada jeesto wax kasta oo caqabad ku ah, caqabadayn kara hanaanka wadahadalka ee labada dhinac. Number 6, in wixii dhiig iyo dhaqan ku saabsan lala kaashado golayaasha dhaqanka si wada jira. Number 7, waxaa la isla qaatay in guddida farsamada soo diyaariso qabashada shirka dambe ee kan ku xiga, soona cayimaan goorta iyo goobta sida ugu dhaqsaha badan. Qodobka sideedaad, waxaa la isla qaatay in yoolka wadahadaladeennu uu saldhig u yahay is-aaminad, wada shaqayn, nabadgelyo, horumar dhan kasta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii maanta taariikhdu tahay, saan horeba u sheegay, 30-kii bishii March, shirkan oo biloobay 25-kii March, shalayna soo gabagaboobay, maantana saxiixu ahaa sideeddii qodobe lagu heshiiyey. Runtii wax aada loogu farxo weeye. Waxaana rajeynaya shacabka Somaliland guda iyo dibadba in arrin ku farxi doono maanta shirkaas uu ka soo baxay. Shacabkana waxaan leenahay maanta guul baynu taagannahay, dad walaalaynu nahay, dad waxaynu nahay runtii isdhalay, gacal ah. Somalilandna runtii inaan gacmaha isqabsanno ayaa muhiima. Maanta waxaynu runtii leenahay cadow badan oo guda iyo dibadba leh. Marka maanta arrinkan waa arrin guula, insha Allah. Waxaanan jecelnahay dhowaan wixii kale yare harsane in lasoo dhammaystiro. Marka arrinka sidaa runtii aan maanta ku heshiinay lagu dhaqangeliyo hadduu Ilaha yidhaah. Waxaan weliba si gaara aan mahadda u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad, xukuumadda oo dhan, golihii baarlamaanka runtii iyaguna runtii ansixiyey in shirkan uu sii socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisa iyo xukuumaddaba runtii aad baan ugu mahad celinaya, maadaama ay runtii ay noo fidiyeen gogashan mar hore. Imika runtii waxaan leenahay aad iyo aad mahad weyn, Ilaahay baa mahad leh inaan runtii u mahad celinay iyagana. Taariikhdana runtii way u geli doontaa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaheeda iyo xukuumaddaba. Somalilandna runtii madaxweynuhu wuxuu ka tegi doonaa arrin taariikhiya oo runtii lagu xusuusan doono hadduu Ilaha yidhaah mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Raggii halkaa shirka ka soo wada qayb gelayey runtii wakhti badan, juhdi badan geliyey. Sidaas silaga annagu safaarad ahaan runtii qayb li waxaan ka qaadanay habeen iyo maalinba facilitation saan ugu samayn lahayn. Runtii waxaan rajaynaynaa arrinkaa in halkaa laga sii wado. Waxaan ugu baaqayaa dadka Somaliland ee gudaha jooga iyo dibaddaba inay runtii ka waantoobaan waxyaabaha carqaladaha gelin karaya wadahadalladan iminka bilowday ee sida wanaagsan ku dhammaanaya, inay runtii iska ilaaliyaan, ka foojignaadaan. Dad badan baa jira aan runtii jeclayn, waan ognahay. Dadka waxaan leenahay Ilaahay ha idin soo hanuuniyo, Ilaahay ha idinku toosiyo waddada wanaagsan ee wanaagga ee kalgacaylka ee nabadgelyada leh ee dadka walaalaha ah. Inaad idinkuna Ilaahay waxaan ka baryana idinku soo toosiyo caqligiina, Ilaahay runtii uu tuso wanaagga maanta halkaa lagu saxeexay sideeddaa qodob.
Daawadayaal, waxaa barnaamijkan idiin soo diyaariyey anigoo ah Maxamed Jaamac Waale. Inta aynu ku kulmano barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.